Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, federaalisamka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, ayaa galabta soo gaadhay magaalada Buuhoodle, waxaana soo dhaweeyey qaar ka mid a wasiirada iyo maamulka gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, Jaamac Faarax Muuse.
Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhowow Buuhoodle. Halkan waxaa joogay, saad ka warhayso, wafti adiga kaa horreeyey oo ilaa afar wasiir ahaa, shan wasiir markii hore ahaa, laakiin afar unba hadda joogay. Muddo bil ku dhow baanu halkan joognay. Runtii howlo badan oo maaragtay muhiima baanu halkan ka qabanay. Runtii mujtamaca noocyadiisa kala gedisan oo ugu muhiimsanayd in halkan golaha deegaanka laga dhiso Buuhoodle. Golihii deegaanka wixii aan anagu qaban karayna waanu qabanay, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu, maadaamay tahay wasaaradda iyadu leh ama xukunta mas-uulka dhismaha golaha deegaanka, aad iyo aad baan ugu faraxsanay aan nagu soo biirto. Waxaanan rajaynaynaa inay golaha deegaanka oo diyaarsan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha, federaalisamka iyo dimuqraadiyadda ayaa isaguna ka warbixiyey safarkiisa uu ku yimid magaalada.
Ujeeddada safarka iyaguna waxay ahayd inaan ku soo biiro wasiiradii horey iyo mas-uuliyiinta kala duwaneed ee dowladda Puntland ee ku sugnaa Buuhoodle. Runtiina aanu shaqooyinkii hayeen oo kala duwanaa, oo ay ugu horeyso in Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada iyo guud ahaan gobolkaba lagu sameeyo kormeer guud, xaaladiisana la qiimeeyo, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca horumarinta, hadday tahay dhinaca arrimaha bulshada intaba, iyo in qodobka labaad oo ah salka loo dhigo ama tiirarka loo aaso maamulka degmada Buuhoodle iyo guud ahaan maamulka gobolka intaba, xaaladiisana haddii lahayd mala fariisiyo. Annaga safarkayaga waxa weeye mas-uuliyiintii wasiiradu hogaaminayeen oo naga soo horreeyey inaannu ku soo biiro shaqooyinka kala duwan oo aan ka hadlay ee wasiirkuna horey uga hadlayna, haddii lahayn ma aanu qabanno. Insha Allah waa wada joognaa, shaqooyin badanna haddii lahayn waa qabanaynaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada sidii horeyba ay wasiiradu u arkeen, annaguna haddii lahaydma waa arkaynaa, haddii lahaydma waa wada arkaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaannu hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo xafiisyadooda haddii lahayd ma aanu tagno kormeer.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.